بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب النهي عن الصلاة بعد العصر. هذا midkani baabu nahyi, nahyigii ayuu u baab yahay, can isalaati, salaadii layska nahiyey, bacda alcasri, salaadaasoo bacda alcasri, casirka ka bacdi ahaatay. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa awqaaddii shanta ahayd ee nabigu sala allahu calayhi wasalam uu xarimay salaad aan sabab lahayn in la tukado. Awqaadda marka sheekhu wuxuu soo sheegay bacda salaati subxi, nahyigii ku soo arooray sheekhu baabkii casharkeennii shalay ayuu noogu soo sheegay. Waxaa kaloo sheekhu uu soo sheegay wakhtiga labaad, baabu nahyi can isalaati cinda duluuci shamsi. Waxaa kaloo sheekhu raximah llahu tacaala uu soo sheegay wakhtiga saddexaad, baabu nahyi can isalaati nisfa nahaar. Halkanna wuxuu doonay labadii dhimanayd inuu sheekhu ka dhammaystiro labadoodaba. Marka sheekhu wuxuu hoosgeliyey baabkan baabu nahyi can isalaati bacda alcasri, liannahu bacda alcasri waxaa soo gelaya cinda guruubi shamsi, qoraxdu marka ay dhacayso ilaa xataa yatakaamala guruubuhaa, ilaa dhicitaankeedu uu ka kaamil noqdo, waa nahya ku soo arooray. Bacda alcasri mubaasharatan ayadana waa xaaraan salaadaan sabab lahayn in la tukado. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Mujaahid bnu Muusa Albaqdaadiyu hiqatu, qaala xadahanaa Ibnu Cuyayna Sufyaan bnu Cuyayna Almakiyu hiqatu habtu, can Damrata ibni Saciidin wa huwa ansaariyu madaniyu hiqa, samica Abaa Saciidin Alkhudriya ayuu maqlay Damra yaquul, xaaluu leeyahay saxaabigu: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can isalaati bacda subxi. Rasuulku wuxuu reebay salaad in la tukado, salaadaasoo bacda subxi, subaxa ka bacdi ahaatay, xataa duluuci, ilaa qoraxda dhalashadeedii laga gaaro. Wa cani salaatina rasuulku sala allahu alayh wasalama wuu reebay salaad in la tukado, salaadaasoo bacda alcasri, casirka ka bacdi ahaatay. Waana maxalu shaahidka meeshuu u socdo Imaamu Nasaa'i, baabkuna uu ku saabsan yahay. Wa cani salaatina rasuulku waa nahiyey sala allahu alayh wasalam salaadaasoo bacda alcasri, casirka ka bacdi ahaatay, xata alguruubi, ilaa dhicidda laga gaaro oo qoraxdu ay ka dhacdo. Xadiiskuna waa saxiix. Wa huwa min dariiqi Damrata ibni Saciid min afraadi annasaa'i. Dariiqaas uu xadiisku uu ku keenay sheekhu waa min dariiqi Damrata ibni Saciid, waa saxiix, waana min afraadi annasaa'i markii dariiqaa la fiiriyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdulxamiid bnu Moxamed Alxaraaniyu hiqa, qaala xadahanaa Makhlad, wa huwa Makhlad ibnu Yaziid Alxaraani asaduuq. Muxuu hoos ka dhigay? Waqaca fii nuskhati nidaamiya Makhlad ibnu Yaziid, waaba sidii fiicnayd, sidii fiicnayd. Xadahanaa Makhlad ibnu Yaziid Alxaraaniyu saduuq can ibni Jurayjin, Cabdilmelik ibni Saciid ibni Jurayj Almakiyu hiqat lxuja, can ibni Shihaabi Zuhri, Moxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Zuhri Almadaniyu hiqatu habtu, can Caطaa'i bni Yaziid Alleythi Almadaniyu hiqa, annahu Caطaa samica Abaa Saciidin Alkhudriya yaquulu, xaaluu leeyahay Abaa Saciid Alkhudri: samictu rasuula allahi, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay sala allahu alayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam: laa salaata bacda alfajri. Salaada fajriga la yidhaaho waa salaada subxigaa loola jeedaahay, ka bacdi salaadi ma ahaanin oo lama tukan karo, xataa tabsuqa ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato. Walaa salaata, salaadina ma ahaanin, bacda alcasri, salaadda casir ka bacdina salaadi ma ahaanin, waa salaadaan wax sababa lahayn ama sababkeeduba uu yahay sabab muta'akhir ah, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Waana maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacala, halkaasuu xadiiska kaga muraadiyo, walaa salaata bacda alcasri xataa taqruba shamsu. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari saxiixiisa ku wariy. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaylaan. Maxmuud ibnu Khaylaan, nuskhadii saas muudin dhigay, dabcooyin kale firiya. Maxmuud ibnu Khaylaan waqaca fi ixdaa nusakh الnidaamiya Maxmuud ibnu Khaalid badela min Maxmuud min Moxamed ibni Khaylaan. Maxmuud waa idinka idii qor soo maha?
Dabcooyinkan Maxmuud ibnu Khaylaan ya. Maxmuud ibnu Khaylaan Almarwazi iyo Maxmuud ibnu Khaalid, laba nusquu sheegay sheekhu. Marka Maxmuud ibnu Khaalidka naftiisa waa Dimashqi oo hiqa min rijaali Nasaa'i. Marka labadaba waa iska suurtagal, labada nusqaba waa suurtagaloo Maxmuudkan uu hoos ka sheegayo sheekhu waa Maxmuud ibnu Khaalid, waa dimashqiyun hiqatun wa huwa min rijaali Nasaa'i aydan, rijaasha Nasaa'igana wuu ka mid yahay. Midda kale waxyaalaha ishkaalka geeni kara haddana waxaa ka mid a labada sheekhba midda uu nusqada hoos ka sheegayo iyo middan hadda nusqada kore noogu qoran, kullun minhumaa yarwi can ilweliid. Waa weliidka hadda noo soo socda, qaala xadathana alweliidka. Marka labadaba ixtimaal wey, waa suurtagal. Mid walba waxa weeye shuyuukhda Nasaa-ina wuu ka mid yahay, mid walbaana sheekh waxaa u ah xadathana alweliidkana sheekh u ah. Marka muxtamil wey, wallahu aclam, xaqiiqada ilaaha garanay. Labadoodaba waxa weye rijaalu Nasaa-ina way ka mid yihiin, mid walbana waxaa u sheekha haddana labadoodaba Waliid ibnu Muslim addimashqi, mid walba haddana u sheekha. Marka waxyaalaha ishkaalka geenaya ka mid tahay taas. Marka xaqiiqada ilaaha garanaya. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala akhbarana Maxmuud bnu Khaylaan Almarwasiyu hiqa qaala xadathana Alwaliid wa huwa Waliid bnu Muslim dimashqiyun hiqa lakinahu kahiiru tadliis. Qaala akhbaranii Cabdiraxmaan bnu Namir wa huwa dimashqiyun hiqat lam yarwi canhu gayru lwaliidi. Halkaa Weliid bisaa wax ka wariyey oo xerowgaa Weliidkaa hore uunbaa talaamiiddiisa ka mid noqday. Qaala akhbaranii Cabdiraxmaan bnu Namir dimashqiyun hiqat lam yarwi canhu gayru lwaliidi can ibni Shihaabi Zuhri asaabiq fi lisnaad can Caطaa'i bni Yaziid asaabiq fi lisnaad can Abi Saciidin Alkhudriyi can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam binaxwihi naxwi xadiisi Ibnu Jurayj. Xadiiskii Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu ka qaaday can Ibni Shihaabi Azuhri, Cabdiraxmaana mutaabacaynaya, Cabdiraxmaan ibnu Namir. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala akhbaranaa Axmed bnu Xarbin wa Axmed bnu Xarbin ibnu Muxamed Almuusili wa huwa saduuqun, Muusil waa Ciraaqi. Qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyeyna asaabiq fi lisnaad can Hishaam bni Xujayrin almakiyu saduuq lakinahu lahu awhaam walaysa hada alxadiisu min awhaamihi. Xadiiskan awhaamtiisa ka mid ma ahan. Can Daawuus wahuwa Daawuus bni Kaysaan alyamaniyu hiqat lfaqiih can ibni Cabaasin ana anabiya nabigu sala allahu alayh wasalam nahaa can isalaati bacda alcasri, salaad bacda casri nabigu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa wa huwa min afraadi annasaa'i, afraad anasaa'i uu ka mid yahay xadiiska. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala akhbaranaa Moxamed bni Cabdillaahi bni Lmubaarak Almukharimiyu. Almukharimi waa maxilat bibaqdaad, waa meel Baqdaad ku taalla. Wa huwa hiqat xaafid. Qaala xadaثana Alfadl bnu Cambasata waasidiyun hiqa. Qaala xadaثana Wuhayb, Wuhayb bnu Khaalid ibnu Cijlaan Albasriyu hiqatu habtu can ibni Daawuus. Sheekhu caruur badan uu lahay, Cabdullahi un loola jeedaa hadda waa Cabdullahi ibnu Daawuus alyamaniyu hiqa. Can abiihi Daawuus bnu Kaysaan asaabiq fi lisnaad qaala qaalat Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canha awhama Cumaru, Sayidinaa Cumar waxay tihi wuu gefay, Umuna Caaisha dhehaysa radia allahu tacaala canhu. Oo markaa Umuna Caaisha Sayidinaa Cumar waxay ku diidan tahay idlaaqa axaadiista uu wariyey oo nahyiga nabiga sala allahu alayh wasalam salaad uu nahiyey bacda alcasri ayay ku diidan tahay Umuna Caaisha. Waxay tihi marka Umuna Caaisha awhama Cumaru, Cumar wuu gefay tiri radia allahu tacaala canhu. Inamaa in kale maahane nahaa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuu nahiyey salaada bacda alcasra, laakiin qaabkuu u nahiyey waa qaabkan soo socday leedahay. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laa tataxaraw, ha ula qasdinina bisalaatikum salaadiinna duluuca shamsi walaa quruubaha. Marka qaabkaasuu nahyigu ku soo arooray leedahay Umuna Caaisho. Yacni waxaa nabigu uu diidayo sala allahu alayh wasalam inuu qofku salaadiisii uu la fiirsado labadan waqti, qoraxdu markay soo dhalan rabto iyo qoraxdu marka ay dhici rabto, inuu qofku la fiirsado uu yidhaaho waan sugi ilaa labadaa waqti markii la gaaraan salaad tukan aan sabab lahayn ama sababkeedu uu yahay muta'akhir. Taasaa xadiiska loola jeedaa hit.
Marka lafdiga taxariyuu xadiisku ku soo arooray leeda, lafdiga taxari oo markaa nahyiga iyadu markaa waxay ula jeedaa daahiru hadihi riwaaya sida ay sheegayso inuu qofku intuu sugo labadaa waqti un uu ku beego salaadan sabab lahayn, labadaa waqti un inuu ku beego, taasaa nahyigu ku saabsan yahay leedahay umuna Caaisha. Idlaaqay diidanta, idlaaqa nahyiga. Qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha: awhama Cumaru. Nusqada awhama idinka idin dhigo meesha, awhama bilhamzati mise wahima? Awhama idin dhigo. Xaashiyada Sindiga hoos wuxuu leeyahay: qowluhu awhama Cumar haakada fi nusakhi, nusqooyinka saasaa ku sugan bilalif, wasawaabu wahima, laakiin sida saxdaa waa in la akhriyuu leeyahay Sindigu, wahima la akhriyo, hamsada meesha laga turo, wahima bikasri ilhaa ay khalida, wuu gafay, aw amase bifatxi ilhaa'i la akhriyo, wahama ay dahaba wahmuhu, wahmigiisaa wuxuu ku tegey Sayd Cumar ilaa maa qaala, siduu asagu xadiiska u fahmayo, kamaa saraxuu fii milihi, wa huwa almashhuuru fii riwaayati hada alxadiis. Xadiiska riwaayadiisana saasaa mashhuur ku ah, wahama in la yidhaha ama wahima. Yuqaalu waxaa la yidhaha awhama fii salaatihi aw awhama fi lkalaami idaa asqada minha shay-an. Awhama hadduu meesha wax ka rido, laakiin meesha haddii khalad iyo loola jeedo iyo khada, waa in la akhriyuu leeyahay Sindigu, wahima la yidhaha ama wahama la yidhaha oo hamsada meesha laga tuuro. Wuxuu yidhi: wa huwa almashhuuru fii riwaayati hada alxadiis, yuqaalu awhama fii salaatihi ow amase owhama fi lkalaami idaa asqada minhaa salaada shay-an hadduu ka rido. Wa wahimana waa la yidhaha bilkasri idaa qalida, hadduu gafo. Wa wahama bilfatxi yahimu idaa dahaba wahmuhu, maladiisu hadday sida ku tagto. Ilaa an yuqaala in la yidhaha maahane, almuraadu xadiiska ulajeedada laga leeyahay ana alxadiisa xadiisku kaana muqayadan u ahaa, xadiiska lafdi mid lagu qeyd u ahaa. Fa asqada Sayd Cumara alqeyda min alkalaami, qeydka xadiisku waa hadalka ka tuuray, nisyaanan halmaan, in saa xadiiska lagu fasiro maahane. Uma tabica, markaasuu Sayd Cumar wuxuu raacay idlaaqahu idlaaq alxadiis. Wa maqsuudu Caaisha, ulajeeddada Caaisha waxaa weeye ana Cumar kaana yaraa, wuxuu ra'yeyn jiray almanca, salaaddii in la diiday bacda alcasri mutlaqan, wa huwa khada wey, waa sida Caaisha ay sheegayso, waa ku gafay leedaha Sayd Cumar. Wasawaabu wuxuu yahay ana almamnuuca waxaa la diidayo huwa taxarii bisalaati, waa salaada in loola qasdo labada waqti lala eegto. Fi nihaaya waxaa ku sugnaa altaxari huwa alqasdu waاlijtihaadu fi dalabi wاlcasmu calaa takhsiisi shay bilficli lagu khasiso walqowl. Falmanhiyu canhu waxaa la nahiyey waa takhsiisu alwaqtayni almadkuureyni bisalaati, labada waqtiga lasoo sheegay in si goonin yacni salaaddii loola qasdo, taasaa xadiiska loola jeedaahay leedahay yani umuna Caaisha. Qaalad Caaisha waxay tihi radia allahu tacaala canha: awhama Cumaru, wahima Cumaru, saasuu noogu saxay xaashiyada Sindiga, wahima Cumaru, Sayidunaa Cumar wuu ku gefay radia allahu tacaala canhu. Inamaa nahaa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalama, salaada bacda alcasri wuu nahiyey, laakiin qaabkan uu nahiyey. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa tataxarow, ha ula qasdinina, bisalaatikum duluuca shamsi walaa guruubaha, fa innahaa, maxaa yeelay qoraxdu tadlucu way soo dhalataa beyna qarney shaydaani, shaydaanka labadiisa gees inta u dhaxaysa ayay ku soo dhalanoo. Waa casharkeennii shalay nidaamka aanu ku soo fasirno, yacnii qolada u sujuudaya markaa qoraxdu markay soo dhalan rabto iyo markay dhacayso ayay, markay qoraxdu dhalanayso ay u sujuudayaan, shaydaankiyaa marka isku beegaya meesha qoraxdu ay ka soo dhalanayso mashriqa ayuu tegi, markaasuu leeyahay qof walboo saacaddan sujuudaya anigu ii sujuudi, saasuu leeyahay. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo Muslim ayaa xadiiska saxiixiisa ku wariyay. Marka macnahan ay ku haysato umunaa Caaisho Sayidinaa Cumar, macnaha ay ku haysato waxaa weeye ayadu waxay diidan tahay idlaaqa, yacni xadiiskii in la idlaaqo oo la yidhaha bacda alcasri maba la tukan karo, yacni salaadaan sabab lahayn. Waxay leedahay qofkii la beegta uun baa loola jeeda. Laakiin a'immada cilmiga xadiiskan iyagu waxay leeyihiin Sayidinaa Cumar riwaayadan keligiis isagu ma warin, faqad rawaahu Abu Saciid wa Camru bnu Cabasata wa Abu Hurayra wa bnu Cumar wasunaabixiy wa Umu Salama, intaasoo dhanaa Sayid Cumar xadiiska la wariyay oo idlaaqa la qaba, idlaaqa intaasaa la qabta. Marka ma aha haddii la dhihi lahaa yacni Sayidinaa Cumar isagaa sida u maleeyey oo idlaaqa u maleeyey, macnuhu ma ahan. Waraajixu maca Cumara, sida raajixaana waa Sayidinaa Cumar, liannahu jamaacaad fara badan ayaa xadiiska isaga la wariyey. Faqad rawaahu maca Cumar Abu Saciid Alkhudri wa Camru bnu Cabasata wa Abu Hurayra wa bnu Cumar Wasunaabixiyu wa Umu Salama, intaasoo dhan ayaa idlaaqa la wariyay. Xadiiska Abu Saciid hadda ma soo qaadanaba, casharkeenu noogu jirayo, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can isalaati bacda subxi xataa duluuc wa can isalaati bacda alcasri. Waa idlaaq biduuni lafdi ataxari, oo lafdiga taxari oo umuna Caaisha ay sheegtay kuma aysan jirin riwaayadii Abi Saciid Alkhudri, Abu Hureyra riwaayaadkiisana kuma jiro taxarigu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Camru bnu Caliy ibnu Baxrin Albasriy qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid huwa alqaطaan Albasriyu hiqatu habtu qaala xadahanaa Hishaam bnu Curwata Almadaniyu ahiqatu alxuja qaala akhbaranii abi wa Curwat bnu Zubayr Almadaniyu hiqatu alxuja qaala akhbaranii ibnu Cumar qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: idaa dalaca xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu hadduu soo dhasho, fa akhiru salaata, salaada dib u dhiga, salaad ha tukanina geeskii haddii qoraxdu ay la soo baxdo, xataa tushriqa, ilaa ay ka soo baxdo, kaamilatan, iyadoo kaamila ilaa ay ka soo baxayso yiri rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa idaa qaaba xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu hadduu dhacana, fa akhiru salaata, salaaddii dib u dhigta, xataa taqruba, ilaa kaamil iyadoo ay ka dhacayso yiri rasuulku sala allahu alay wasalam. Waana axaadiistii uu sheekhu masalada u deliishanayo, taxriimu salaati bacda salaati alcasri, salaada casr ka bacdina salaaddu ay xaaraam tahay, salaadaan sabab lahayn ama sababkeedu uu yahay mutaakhir. Xadiiskana Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Camru bnu Mansuur annasaa'iyu hiqatu habtu qaala akhbaranaa Aadamu bnu Abi Iyaas Alcasqalaaniyu hiqa qaala xadathana Leyth bnu Sacdin Almisriyu hiqa alfaqiih qaala xadahanaa Mucaawiyatu bnu Saalix Alximsiyu huwa qaadi Alandalusi, waa qaadigii dhulkan Andalus oo qaali ka ahaan jira. Qaala akhbaranii Abu Yaxya Sulaym bnu Caamirin, Sulaym ibnu Caamir Alximsiyu hiqa, halida man qaala adraka الnabiya sala allahu calayhi wasalam. Waxay leeyihiin culamaau ljarxi watacdiil: halida, waxaa gefay, man qaala, qofkii yidhi, adraka الnabiya, nabiguu soo gaaray sala allahu alay wasalam, qofkii yidhi wuu gefay. Qaala akhbaranii Abu Yaxya Sulaym bnu Caamirin wadamratu bnu Xabiibin Alximsiyu hiqa wa Abu Dalxata Nucaym bnu Ziyaadin Ashaamiyu hiqatu qaaluu, mashaa'ikhdaasoo dhan waxay yidhaaheen: samicnaa Abaa Umaamata Albaahili, Abaa Umaama Albaahili ayaan maqalnay, yaquulu, xaaluu leeyahay Abaa Umaama Albaahili: samictu, waxaan maqlay, Camra bna Cabasata yaquulu, xaaluu leeyahay saxaabigu: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, hal min saacatin, saacad ma jirta, saacaddaasoo hiya iyaduba aqrabu dhowaansho badan ila alqabuuli, ayuu ula jeedaa xagga aqbalka, min alukhraa, min asaacati alukhraa? Saacaduhu ma kala aqbal dhow yihiin xagga qabuulka, ma kala fiican yihiin saacaadka Ilaahay u abuuray jalla sha'nuhu, mase waa isku wada mid xagga qabuulka? Ow amase hal min saacatin ma jirtaa, saacaddaasoo yubtaqaa dikruhaa, xuskeeda la dalbo, lilaahi, Ilaahay la xuso, fiiha, saacadda dhexdeedana Ilaahay lagu xuso, saacad dikriga Ilaahay uu aad u fadli badan yahay oo saacaddaa lagu beego dikriga Ilaahay oo cibaadada Ilaahay markaa aad u fadli badan tahay, saacadaha ma ku jiraa saacaddaas? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalama: nacam, waa jiraan u yihi, saacaduhu isku mid maahu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ina aqraba maa yakuunu rabbu, ina aqraba akwaani rabbi, Rabbiga ahaanshayaalkiisa midka ugu dhowaanshaha badan casa wajalla min alcabdi uu u dhow yahay, jawfu leyli alakhiir, waa habeenka dhexdiisa jawfuleylkaasoo alakhiiru ugu dambeeya. Jawfuleylka ugu dambeeya waa saacadda ugu qaalisan oo addoonku rabbigii uu ugu dhow yahay, ijaabaduna ay ugu dhowdahay, saacadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwaadka uu aqbalayo oo tadaruca uu aqbalayo oo dikriga iyo ducada iyo salaaduba ay qaali yihiin, waa jawfu leyl alakhiir uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa in istadacta, haddaad awoodid, an takuuna, inaad ahaato, miman duul, duulkaasoo yadkurullaaha, Ilaahay xusa, casa wajalla, fii tilka saacati, saacaddaas oo jawfuleyl alakhiir, xibinka dambe qofka soo jeedaya oo Ilaahay xusaya, haddaad awood u leedahay inaad ka mid noqoto, fakun, ahaaw, ka mid noqo qoladaas saacaddaa soo jeedaw. Fa ina salaata, maxaa yeelay salaadda, maxduuratun, waa loo soo xaadiraa, macnaha tashhaduhaa wa taxduruhaa almalaa'ika, malaa'ikatu raxma, salaadaha xilligaa la tukanayo iyo adkaarta la akhrisanayo iyo cibaadada maaragtaahay oo dhan malaa'igtaasaa usoo xaadiraysa saacaddaa la tukanayo.
Mashhuudatun, salaadaasi mid lasoo xaadirow ilaa duluuci shamsi laga gaaro. Malaa'igaa soo xaadiraysa aamiintaadaas iyo adkaarta aad akhrisanayso saacadda thuluthuleyl alakhiir ilaa qoraxda dhalashadeeda laga gaaro. Waxaa u soo xaadiraysa, yacni malaa'igtaasaa soo xaadiraysa. Marka waa saacado qaaliyuu ku tilmaamay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Laakiin waxaa laga soo reebiyey axaadiistii sidii shal aanu ku soo qaadanay, fa ina salaata maxduuratun mashhuudatun ilaa duluuci shamsi ilaa bacda asubxi. Salaadda subxiga xadiiskii nahyiga waan soo qaadanay oo salaad wardiya lama wadi karo bacda salaati alfajri. Marba haddii qofku salaadda fajarka uu tukado, salaad bilaa sababahu iska cibaadaysanayo, iska wadayo, taxriimaa ku soo arooray, nahyi xaaraama, casharkeena shalay noogu jirto. Fa innahaa, maxaa yeelay rasuulku sala allahu alayh wasalam, tadlucu, qoraxdu xilligaa ay soo dhalan rabto way soo dhalataa, bayna qarnay shaydaani, shaydaanka labadiisa gees inta udhexaysay ku soo dhalan. Wa hiya saacaddaasina saacatu salaati alkufaar, waa saacadda gaaladu ay tukanayaan, yacni sujuudaa loola jeedaa, waa saacadda qoraxda ay u sujuudayaan xilligaas. Waa min baabi idlaaqi alkulli cala aljuz'i, salaadoo dhan waxaa loola jeedaa yacni sujuuddoodii, waa xilligay sujuudayaan gaaladu. Fadaci salaata, salaadda xilligaa isaga tag. Qoraxdu markay soo dhalan rabto salaadaad iska daldalayso jooji, jooji marka, xataa tartafica, ilaa qoraxdu ay soo kor noqoto, qiida rumxin, waran qadarkiisoo kale ilaa ay ka soo kor noqonayso. Wayadhaba shucaacuhaa, shucaaceedii markay soo dhalan rabtay shucaacaas ilaa uu ka tagu ka baaba'o oo toos ay u soo dhalato. Uma markaa kabacdi asalaatu, salaadda haddana markay qoraxdu saani u soo dhalato, maxduuratun, waa loo soo xaadiraa salaadda iyo ducada wad. Markaa kabacdi salaadihii aad wadanayso sunnooyinka iska wado, mashhuudatun, waa loo soo xaadiraa, xataa tactadila ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka sinaato, ictidaala rumxi ka ictidaali rumxi, waranka sugnaashadiisoo, waranka sinaashadiisoo kale. Yacni ictidaala rumxi almansuub ayaa loola jeeda. Waranka markii saa loo taago oo cirka bartamihiisa waa ku aadayo, qoraxdu markay bartamaha cirka ku aaddaa marka loola jeedaa ictidaala rumxi. Waranku sidii markii loo taago suu u sinan yahay, markay ugu sinaato bartamaha cirka ayaa loola jeedaa xadiiska. Xataa tactadila ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka sinaato, ictidaala rumxi ka ictidaali rumxi, waranka sinaashadiisoo kale, binisfi nahaar ay ula sinaato qoraxdu kala barka markay marayso maalinta oo markay bartamaha cirka ay marayso. Fa innahaa saacaddaa salaadaha dukana iska ilaali bartamaha markay marayso qoraxdu, saacatun, saacad wey, saacaddaasoo tuftaxu fiiha abwaabu jahannama, albaabada jahannamo saacadaha la furo weeyu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wahuwa yaclamu asraara hada alkown, wixii kownkan asraartiisa, xilliyada jannada la furayo, xilliyada albaabada naarta jahannamo la firayo, walciyaadu billah, arrimahaasoo dhan nabigaa Ilaahay ogeysiiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Asraartuu noo sheegay, saacadaha asraarteeda isagaa yaqaanuu noo sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa innahaa saacaddaasi saacatun, saacad wey, saacaddaasoo tuftaxu fiiha la furo abwaabu jahannama, wa tusjaru, la huriyo oo jahannamo la shido way saacaddaas, qoraxda markay bartamaha ay marayso. Fadaci salaata, salaadda xilligaa ka tag, xataa yafii'a alfay-u, ilaa hooska uu ka iisho, bimacnaa maala adillu, hoosku ilaa uu ka iilanayo. Ilad maxaa loola jeedaa? Kinaayatun can waqti zawaal, ilaa waqti zawaalkii duhurkii waqtiguu dhalanayo ilaa laga gaaro salaad ha tukan wey, istiwahaba hadday marayso qoraxdu. Uma markaa ka bacdi, markii bacda zawaal la gaaro, asalaatu salaadu haddana maxduuratun, iska daldal salaadihii farad iyo sunno iyo waxaad daldali kartid salaadihii. Maxduuratun, haddana salaaddii waa loo soo xaadiraa. Mashhuudatun, waa la soo xaadiraa. Waa ka ta'kiidi limaa qabla, labada kelima waa isku macno, waa la isku adkayni. Xataa tagiiba shamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso salaadihii iska wadi. Markaa dee markaa bacda zawaal waxaa la yidhi salaadihii iska daldal xataa tagiiba shamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Riwaayadan marka waa riwaaya mukhtasara, leannu meesha waxaa ku jira nahyi kale oo axaadiis hore aanu ku soo qaadanay oo bacda alcasri inaan salaada la tukan karin. Marka riwaayadani waa riwaaya mukhtasara xaythu lam tadkur maa bacda alcasri. Riwaayadani waa riwaaya mukhtasara oo riwaayadani ma sheegin nahyigii bacda alcasri ahaa, riwaayadu ma aysan sheegin. Waqad dakarahu الnasaa'iyu fi riwaayati alaatiya. Nasaa-i nahyigaas bacda alcasri wuxuu ku sheegay riwaayada noo iman doonto, huma salli maa badaa laka xataa tusallii alcasra, riwaayaha noo soo socota. Yacni wixii kuu daahiroo salaada iska tukato ilaa casirka aad ka tukanayso.
Uma markaa casirka tukato kabacdi intahi aad noo iman doonto, ka joogso salaadda aad daldalayso, ka joogso xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Fa innahaa taqrubu, qoraxdu waxay ku dhacdaa bayna qarnay shaydaanin. Marka riwaayadu saasay u dheeray. Marka riwaayadu waxaad ka fahmi inay tahay riwaayo mukhtasara, leanno ma aysan sheegin nahyigii bacda alcasri ah. Uma markaa kabacdi asalaatu salaada maxduuratun waa lasoo xaadiraa, mashhuudatun waa lasoo xaadiraa, xataa taqiiba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Fa innahaa qoraxdu markay dhacayso taqiibu way dhacdaa bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees dhexdeeda ay ku dhici. Wa hiya salaada xilligaa la tukanayana salaatu lkufaar, min baabi idlaaqi alkulli cala aljuz'i. Xadiiskuna xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: alruksatu fi salaati bacda alcasri. Haadaa midkani baabu bayaani ruksati, ruksada caddaynteedii ayuu u baab yahay. Fi salaati, salaadiina la rukseeyey, salaadaasoo bacda alcasri, casirka bacdi ahaatay. Sheekha nahyuu noo soo sheegay, baab kaloo haddana ka hor imanaya baabkii uu baabaystay ayuu haddana sheekhu keenay. Oo markii hore sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu soo baabeeyey yacni axaadiistii nahyiga lagu nahyinayey bacda alcasri. Haddana sheekhu mar kale wuxuu baabeeyey baabu bayaani ruksati fi salaati bacda alcasri, salaada bacda alcasri in haddana nabigu rukseeyey sala allahu alayh wasalam. Haddana maxaanu soo marnay? Axaadiis uu nabigu ku nahiyey sala allahu alayh wasalam. Muxuu dooni marka sheekhu marka nidaamkaasoo kale uu keeno abwaab mutanaaqida? Markuu sheekhu la yimaado abwaab daahiruhaa mutanaaqida, abwaab daahirkeeda aada ismoodsiinayso inay isburinayso, markuu la yimaado ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye jamcu alaxaadiid almutacaaridati daahiruhaa, axaadiis daahirkeeda uu iska hor imanayo ayuu rabaa inuu kuu daaweeyo markaas. Oo axaadiista qaarna ay fasaxayaan bacda alcasri in la tukado, salaadihii la iska wado, qaarna axaadiistii ay diidayaan bacda alcasri in salaad la tukado. Marka waa nidaamka kitaabka uu ku alifan yahay, waa manhajka Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala kitaabkiisa uu ku qoray. Fiiri marka ulajeeddada marka sheekhu raximah llahu tacaala baabkan uu ka leeyahay alruksatu fi salaati bacda alcasri, wuxuu ula jeedaa asalaatu alatii lahaa sababun, asalaatu alatii lahaa sababun ayuu ula jeedaa sheekhu. Yacni bacda alcasri waa tukan kartaa haddii salaaddu ay tahay salaad sabab leh, sababkeedii waa sabab mutaqadim ah oo soo hormaray. Maalan waa salaad kaa tagtay, salaad faa'ita ah oo kaa tagtay, sawaa'un kaanad naafilatan aw fardan, salaadda faa'itada ahay kaa tagtay ama ha noqoto salaad waajiba ama salaad ha noqoto sunna ah ood soo qadaynaysid bacda alcasri aad soo qadaynaysid, ama waaba taxiyatulmasjid oo kale, ama waa salaatuljanaaza oo kale aad tukanaysid oo sababkeedu uu mutaqadim yahay, ama waa sunnatulwuduu oo tukanaysid oo sababkeedu uu mutaqadim yahay. Marka masaa'ilkaasuu sheekhu ula jeedaa. Marba hadduu keeno laba baab ood is leedahay way iska hor imanayaan, axaadiisuu daaweyn rabaa, axaadiis ayuu daaweyn rabaa sheekhu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyh alxandali almarwasiyu hiqat alxuja qaala xadaثana Jariir. Isnaadka labaad hadduu dhaco, Jariir ibnu Cabdilxamiid alkuufiyu hiqatu habtu, can Mansuurin huwa Mansuur bnu Muctamir alkuufiyu hiqat alxuja, can Hilaal bni Yasaafin kuufiyun hiqa, can Wahbi bni اlajdaci kuufiyun hiqa, can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayiduna Cali: nahaa rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu reebay cani salaati, salaaddii ayuu reebay, salaadaasoo bacda alcasri, casirka bacdi salaada la tukanayuu reebay rasuulku sala allahu alay wasalam, ilaa an takuuna shamsu, qoraxdu inay tahay maahane, baydaa'a mid cad, naqiyatan mid saafi ah, min alisfiraari, boorboor iyo waxyaalaha uusan gelin saafi ka ah, murtaficatan ay tahay mid weli sarraysa oo lam tadnu lilguruub, weli yacni dhiciddii aan u dhowaanin, weli dhiciddii aan u dhowaanin, wakhtigaas waa la tukan karaa. Qoraxdu intay sarrayso yii rasuulku sala allahu alayh wasalam oo naqiyo ay tahay, dhicidna aysan u dhowaanin, wakhtigaa waa la tukan karaa. Xadiiskan marka waxaad mooddaa inuu markaa khilaafayo xadiiskii hadda sheekhu inoo soo sheegay. Xadiiskii hadda sheekhu inoo soo bilo, axaadiis fara badan oo sheekhu inoo soo sheego baabkii ahaa baabu nahyi can isalaati bacda alcasri, waxaan soo marnay axaadiis mutlaqa oo qoraxdu inay sarrayso iyo inay saafi tahay iyo midna quyuudda aysan ku jirin ayaan soo marnay. Waxaan soo marnay xadiiskii laa salaata bacda alfajri xataa tabsuqa ashamsu walaa salaata bacda alcasri xataa taqruba ashamsu.
Ilaa qoraxdu ay ka dhacdo bacda alcasri wax salaadaba inaan la tukan karin oo mutlaqa ayaan soo qaadanay. Xadiiskana hadda wuxuu noo sheegi salaad bacda alcasri lama tukan karo ilaa qoraxdu inay caddahay oo saafi ay tahay oo weli ay sarrayso maahane, weli ay sarrayso. Oo maxaa laga fahmay markaa? Yani markay sarrayso bis in la tukan karo salaadihii markaa, yani wixii yani salaada oo tukanaysid markaad sarrayso, qoraxdu sarrayso keliya in la tukanayo, laakiin idaa danat lilguruub inaan markaa la tukan karin. Oo wuxuu kala saarayaa xadiiskan markay murtafico tahay qoraxdii iyo markay tahay idaa danat lilguruub, laba masale xadiisku uu ka kala dhigay. Xadiiskaa marka Imaamu Lbayhaqi wuu ka hadlay oo ka hor imanaya axaadiistii idlaaqa. Bayhaqi xadiiskan wuxuu aad uga hadlay kitaabkiisa Asunan alkubraa ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi Bayhaqi: wa hada alxadiisu wain kaana Abu Daawuud Asijistaani akhrajahu, xadiiskan Abu Daawuud Asijistaani sunankiisa haba ku soo saaro, falaysa bimukharajin fii kitaabi Albukhaariyi wa Muslim. Xadiiskan horta xadiisu shaykhayn ma aha. Axaadiistii hore mutlaqa ka dhigaysidna xadiisu shaykhayna ku jiray, xadiis Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayeen ayaa ku jiray. Wuxuu yidhi Bayhaqi: wa Wahbun ibnu ljdaci laysa min shardihimaa. Raawiga meesha noogu jira Wahb bnu ljdac ka mid maaha rijaalu shaykhayn, ka mid maaha Bukhaari iyo Muslim rijaashoodii ka mid maaha. Wa hada xadiisu waaxidin, xadiiskanna waa xadiisulfardi oo hal qof uun ama hal saxaabi uu warinayo, xadiisulfardi wey. Wamaa madaa fi nnahyi ilaa guruubi shamsi xadiisu cadadin wa jamaacatin. Axaadiistii laakiin mutlaqa ahedoo bacda alcasri maba la tukan karo oon lagu qeydin qoraxdu inay caddahay, inay sarrayso, midna shuruud aan lagu qeydin, oo bacda alcasri oo dhanba lama tukan karo, sawaa'un kaanat murtafica aw hayra murtafica. Bacda alcasri oo dhan maba la tukan karo salaadan sabab lahayn, ama qoraxdu ha sarrayso ama aysan sarrayn. Xadiis mutlaqan soo marnay. Wuxuu leey marka axaadiista mutlaqa cadad fara badanaa wariyey oo jamaaco fara badan ayaa wariyey, fa huwa owlaa an yakuuna maxfuudan. Xadiiskii mutlaqa ahaa ayaa habboon uu yahay inuu maxfuud noqdo oo isaga la qaato. Waqad ruwiya can Caliyin maa yukhaalifu haada wamaa yuwaafiquhu. Wuxuu yidhi Bayhaqi, Sayd Cali waxaa laga wariyey xadiiskan xadiis khilaafsanna waa laga wariyey oo siduu sheegayo ka hor imanayo. Wamaa yuwaafiquhu, wa xadiiskan hadda Sayd Cali uu sheegayo wax waafaqsanna Sayd Cali waa laga wariyey. Wuxuu yidhi Bayhaqi: faama aladii yukhaalifuhu fi daahir, xadiiskan Sayd Cali xadiiska sida daahirka khilaafaya, can Caliyin waxaa laga wariyey, kaana rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yusallii rakcatayni, laba ragcuu tukan jiray, fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad kastaoo la farad yeelo gadaasheeda laba ragcuu rasuulku tukan jiray sala allahu alayh wasalam, ila alfajra waalcasra. Sayd Caliyaana warinayo, waana mutlaq, casirka kabacdi inuusan tukan jirin iyo bacda alfajri labada ragca nabigu sala allahu alay wasalam ma tukan jirin. Xadiiskaas marka wuxuu leeyay Sayd Caliyaa laga warin, kana waa khilaafsan yahay oo xadiiska murtafica sheegaya ayuu khilaafsan yahay xadiiskaas. Wuxuu yidhi: wa ama aladii yuwaafiquhu, xadiis kaloo asna waxaa laga wariyey Sayd Cali xadiiskan waafaqaya. Wuxuu yidhi: can Caasim ibni Damra, waxaa laga wariyey Caasim ibni Damra, kunnaa maca Caliyin fii safarin, Sayd Caliyaan la soconnay annagoo musaafiriin ah, fa sallaa bina alcasra, Sayd Cali markaa wuxuu na tujiyey salaad casiruu na tujiyey, ragcatayn, laba ragcuu na tujiyey maadaama musaafiriin aan nahay. Uma dakhala fusdaada, Sayd Cali markaasuu teendhadiisii ayuu galay. Waana anduru, Caasim wuxuu leey markaa waa fiirin Sayd Cali bal wax uu samaynayo, teendhadiiuu galay. Fa sallaa rakcatayni. Muxuu waafaqsan yahay xadiiskanna? Xadiiskii qoraxdu haddayba murtafico tahay bacda alcasri waxaa rabto duka ah hadday murtafico tahay. Xadiiska Sayd Cali hadda uu meeshan ku warinayo, wuxuu yidhi Bayhaqi, xadiis waafaqsanna waa la sheego isaga ficilkiisa ah oo teendhadii markuu galay bacda alcasri inuu laba ragco tukaday Sayd Cali. Wuxuu yidhi Bayhaqi: waxaka Shaaficiyu hadihi alaxaadiida halaatha can Caliyin. Imaamu Shaafici saddexdan xadiisba wuxuu ka sheegay Sayd Cali inay ka sugnaadeen. Saddexdan xadiis waa xadiiska hadda Nasaa'iga noogu qoran iyo labada xadiisoo Bayhaqi hadda noo sheegay. Saddexda xadiisba Shaafici, Imaamu Shaafici uu ka sheegay Sayd Cali. Uma qaala Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: haadihi axaadiidu yukhaalifu bacduhaa bacdan. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, tani waa saddex xadiis oo saddexdoodaba Sayd Cali laga warinayo, oo qaarkood wuxuu yidhi qaarka kale uu khilaafayo. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: falwaajibu calayna itibaacu maa lam yaqac fiihi ikhtilaaf. Annaga marka waxaa waajib nagu ah axaadiistii aan khilaafka lahayn Oon laysku khilaafin inaan annagu qaadano. Waa xadiisu shaykhayn oo nahyigii mudlaqa ahaa bacda alcasr. Bacda alcasri oo dhan wax la tukan karaahi maba jiraan, salaad aan sabab lahayn ama sababkeedu muta'akhir yahay, kuwaas waa xadiisu shaykhayn uu yidhi Imaamu Shaafici. Waxaa dhahaya Imaamu Albayhaqi ayaa Shaafici ka soo guurinaya, Imaam Albayhaqi ayaa Shaafici ka soo guurinaya. Imaamu Shaafici marka wuxuu yidhi waxaa waajib nagu ah, maadaama axaadiistii saddexdaas Sid Cali ay iskhilaaftay, inaan annagu qaadanno axaadiista aan wax khilaafa lahayn. Wuxuu yidhi Shaafici, Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala: uma yakuunu makhsuusan, nahyiga bacda alcasriga ee mudlaqa ah wuxuu khaas ku noqonaa bimaa laa sababa laha min asalaati. Nahyiga bacda alcasriga mudlaqa wuxuu weliba khaas ku sii yahay salaadaha aan sababka lahayn, lixadiidi Ummi Salama wagayrihi, lianna waxaa noo soo socda xadiiska Umu Salama iyo kayrkiisa oo noo sheegaya salaaddu hadday sabab leedahay bacda alcasri in la tukan karo. Marka hadalkaa dheer uu ka jeediyey, waana hadal muhima Imaamu Bayhaqi raximah allahu tacaala. Xadiiskan aad mooddo axaadiisu shaykhayn inuu khilaafayo, daahirkiisu uu khilaafayo. Kitaabkaasina waa kitaab muhima. Afar kitaabba waxaa wanaagsan qofka maktabaddiisa inaysan ka marnaanin. Afar kitaab waxaa wanaagsan maktabadaada inaysan ka dhex bixin haddaad doonaysid axaadiista inaad ka gun gaarto, axaadiista xaqiiqadeeda inaad ka gun gaarto haddaad doonaysid, afar kitaab maktabadaada yaan laga weynin. Kitaabka ugu horreeya waxaa weeye Almajmuuc lilimaami Nawowi. Mas'alo walba wixii xadiisoo ku soo arooray iyo axaadiistii daahirkooda aad moodayso inay iska hor imanayso iyo qaabka la isugu daaweynayo, iyo madaahib alculamaa, xadiis walba aragtida culimmadu ay ku leeyihiin iyo waxa lagu ijmaacay waxa laysku khilaafay. Kitaabka Majmuuca marka waa muhim. Kan kalena waa kitaabka hadda masaladan aanu ka soo guurinayno, Assunan alkubraa lilbayhaqi, Assunan alkubraa lilbayhaqi. Kitaabka saddexaadna waa Darxu Tahriib lilxaafid Alciraaqiy, kitaabka la yidhaha Darxu Tahriib oo iska leeyahay Xaafid Alciraaqi. Kitaabka afraadna waa Alistidkaar libni Cabdilbar. Afartaas kitaab yaan maktabadaada laga weyn haddii aad doonayso axaadiista inaad xaqiiqadooda iyo guntooda ogaato. Afartaa kitaab manhajkoodu waa iswaafaqsan yahay. Manhajkoodu waxaa weeye xadiis walba mas'aladan wax walbo xadiisa ku soo arooray ayay sheegayaan. Haddii axaadiista daahirkooda aad moodayso inay iska hor imanayaanna, waa kuu jamcinayaan, waa kuu jamcinayaan qaabka loo jamciyo iyo madaahib alculamaa iyo wixii khilaaf ahoo ku jira mas'aladan oo dhan ayay kuu sheegayaan. Marka afartaa kitaab waa afar kitaab oo muhim tahay qof walba maktabaddiisa inuu markaa aan laga weynin mar walbaba. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasائي raximah allahu taala: akhbarana Cubaydullahi bnu Saciid alsarakhsiyu athiqaة alma'muun qala xadaثana Yaxya alqaطaan albasriyu hiqaة alxuja can Hishaamin, wa Hishaam bni Curwa almadaniyu hiqaة alfaqiih, qaala akhbaranii abi wa Curwaة bnu Zubayr almadaniyu alfaqiihu hiqa, qaala Curwa wuxuu yihi: qaalat Caaisha waxay tihi: maa taraka rasuulu llah, rasuulka alle sala allahu alيh wasalam kama tegin asajdatayni, bimacnaa aragcatayn, laba ragca kama tegin, labadaa ragco bacda alcasri, salaada casirka bacdi ah, cindii aniga agtaydaba hadduu joogo kama tegin rasuulku sala allahu alيh wasalam bacda alcasri inuu laba ragca tukanayo qadu weligiis kama uusan tegin. Waa xadiiska marka uu deliishanayo sheekhu alruksatu fi salaati bacda alcasri, liannahu salaada nabiga sala allahu alيh wasalam sabab ayay lahayd. Sababka salaadan ay lahaydna waxaa weeye nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi salaad sunno ah oo ka tagtay ayuu soo qadaynay. Salaad sunno ah oo ka tagtay ayaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh bacda alcasri uu soo qadaynayay. Xadiiskaasi marka wuxuu ku tusinaa bacda alcasri iyo kulu lawqaati almanhiyana waa looga qiyaas qaatay. Awqaadda nahyigu ku soo arooroo dhan, salaaddu hadday tahay salaad lasoo qadaynayo, haddii sabab ay iska leedahay, markaa inay bannaan tahay bacda alcasri in markaa la tukado. Waxaa laakiin ka soo arooray axaadiis oo Bukhaari iyo kayrkiisba ay warinayaan, nabigeena sala allahu alayh wasalam qad waadaba calaa rakcatayni bacda alcasri. Markii hore qaduu ahaa, waa qadaynayay, sunno ka tagtuu rasuulku qadaynayay sala allahu alayh wasalam. Kabacdina waxaa sugnaatay inuu nabigu joogteeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh labada ragco oo bacda alcasri. Xaafidku marka wuxuu yidhi: wa hada min khasaa'isi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Yani khasaa'is muxuu ula jeedaa? Almuwaadaba bacda alcasri, salaada casirka bacdi laba ragcoo la joogteeyo khasaa'ista nabigay ka mid tahay sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasائي raximah llahu tacala, xadiiskana waa saxiixo, Bukhaariyaa wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasائي raximah llahu taala: akhbaranii Moxamed bnu Qudamata Almisisiyu hiqa qala xadaثana Jariir bn Cabdilxamiid Alkuufiyu hiqatu habt. Can Mugiirata, waa Mugiirata bnu Miqsam Alkuufiyu hiqatu lmutqin. Can Ibraahim, waa Ibraahim ibnu Yaziid Alkuufi Annakhaci hiqa. Can Alaswad, Aswad ibnu Yaziid Alkuufiyu hiqa. Qaala Aswad wuxuu yidhi: qaalat Caaisha waxay tihi radi allahu tacaala canha: maa dakhala calaya rasuulu llahi, rasuulka ilaahay dushayda uma soo gelin, sala allahu alayh wasalam, bacda alcasri uma soo gelin, ilaa sallaahumaa labadii ragco. Mar kastuu gurigeyga soo galaba nabigu labada ragco bacda alcasri uu tukanayay sala allahu alيh wasalam. Macnahana horaan usoo caddayno, waxaa weye markii hore qaday ku ahayd rasuulka sala allahu alayh wasalam, markaa kabacdina muwaadabuu sameeyey oo waa joogteeyey rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxman النasائي raximah allahu tacaala: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuudi Albasriyu hiqa, can Khaalid bn alxaarith, waa basriyun hiqatu habt, can Shucbata, Shucbata bn alxajaaj amiiru almu'miniina fi alxadiis asaabiq fi lisnaad, can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq waa Camr bni Cabdillahi Alkuufi Asabiici, Alkuufiyu asabiici athiqatu habtu. Qaala: samictu Masruuqan, wahuwa Masruuq bnu اlajdac Alkuufiyu hiqatu, iyo walaswada, labadaa sheekhuu xadiiska ka wariyey, Aswad ibnu Yaziid Alkuufiyu hiqa. Qaala, labadeyda sheekhba waxay yidhaaheen: nashhadu, waxaanu ku markhaati furaynaa, calaa Caaisha annahaa Caaisha qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray, idaa kaana cindii, aniga agteydaba hadduu ahaado, bacda alcasri, salaadda casr ka bacdi, wuxuu ahaan jiray sallaahumaa labada ragco inuu tukan jiray. Mar walba gurigeyga uu yimaadaba salaada nabigu sala allahu alay wasalam labada ragco ayuu tukanayay bacda alcasri. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa saxiixeynkooda ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman النasائي raximah llahu taala: akhbarana Caliy bnu Xujrin Almarwasiyu hiqa, qaala akhbarana Caliy bnu Musrin Alkuufi, wa huwa qaadi lmuusili, Muusil uu qaali ka ahaan jiray. Can Abi Isxaaq, Abi Isxaaqan kii hadda aanu soo marnay iyo sheekhani isma laha, laba Abi Isxaaq ayay kale yihiin. Abi Isxaaqan waa Sulaymaan ibnu Abi Sulaymaan Alkuufiyu hiqatu. Can Cabdiraxmaan bn Alaswad Alkuufiyu hiqa, can abiihi Aswad ibni Yaziid Alkuufi Annakhaci hiqatu. Can Caaisha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: salaataani, laba salaadood, maa tarakahumaa, labadaas salaadood rasuulullahi kama tegin sala allahu aleyh wasalam, fii beyti, gurigayga dhexdiisa ugama tegin, siran walaa calaaniya, si qarsoodiyana ugama tegin, si muuqatana nabigu ugama tegin sala allahu aleyh wasalam. Ragcataani, laba ragco, labada ragco qabla alfajri ah, wa ragcataani, laba ragco, labada ragco bacda alcasri. Xadiiskuna waa saxiixu, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Qaala Abu Cabdiraxman النasائي raximah llahu taala: akhbarana Caliy bnu Xujrin Almarwasiyu hiqa, qaala xadathana Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir, waa madanigii, hiqatun. Qaala xadaثana Moxamed bn Abi Xarmala madaniyun hiqa, can Abi Salama, waa in Cabdiraxmaan bni Cawf madaniyun hiqa, annahu Abi Salamuhu sa'ala, wuxuu su'aalay Caaisha can isajdatayni, labadii ragco un baa loola jeedaa, labadii ragco wuu su'aalay, allatayni, labadaa ragco, kaana rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waxaan jiray yusalihimaa, labada ragco inuu tukado bacda alcasri. Faqaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: inahu sha'niye kaana rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yusalihimaa, labada ragco inuu tukado qabla alcasri, casirka ka horuu labada ragco uu tukan jiray. Uma markaa kabacdi inahu sha'niye shuqila canhumaa, labadii ragco qabla alcasri uu tukan jiray ayaa nabiga laga mashquuliyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Ow amase nasiyahumaa, amase labadii ragco qabla alcasri uu tukan jiray ayuu nabigu halmaamay. Fasallaahumaa, labadii ragcuu tukaday bacda alcasri qadaa'an wey, marka qada ahaan uu tukaday. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray idaa sallaa salaatan, salaad hadduuba tukanaayo, ahbatahaa, salaadda waa sugi jiray, ay daawama calayha. Salaadba nabigu sala allahu alay wasalam hadduuba bilaabo, sunnooyin uu bilaababa, waa joogtayn jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskana Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman النasائي raximah llahu taala: akhbaranii Moxamed bn Cabdilacla Asancaaniyu Albasriyu hiqatu, qala xadathana Almuctamir, Muctamir bnu Sulaymaan Albasriyu hiqa, qaala samictu Macmaran, Macmar bnu Rashid Albasriyu hiqatu habtu, can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami Albasriyu hiqatu habtu, can Abi Salama bni Cabdiraxmaan asaabiq fi lisnaad, can Umi Salama ana nabiya, nabigu sala allahu alيh wasalam, sallaa fii beytiha, Umu Salama gurigeedu wuxuu ku tukaday bacda alcasri ragcatayni maratan waaxida, laba rag uu ku tukaday hal mar oo kale ah. Hal mar waxaa loola jeedaa fii awali maa sallaa, kow markuu ugu horreysay uu tukanayay nabigu sala allahu alay wasalam uu soo qadaynayay ayuu gurigeeda uu ku soo qadayay rasuulku sala allahu alay wasalam. Falaa yunaafi maa taqadama min almuwaadabati. Xadiiskani marka ma ka hor imanayo mana diidayo xadiiskii aanu soo marnay oo nabigu inuu joogtayn jiray ah, kama hor imanayo. Mara waaxida waxaa loola jeedaa awal maa salla, kow markuu soo qadaynayo uu gurigeeda ku tukaday Umu Salama rasuulku sala allahu alay wasalam labada casr, labada ragco bacda alcasri. Wa annahaa Umu Salama dakara daalika, sha'nigaasay lahu rasuulka u sheegtay sala allahu alay wasalam. Shanigu muxuu yahay? Yacni labada ragco bacda alcasri uu tukanayo ayay weydiisay rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: humaa, labada ragco bacda alcasri aan tukanayo, ragcataani, laba ragcow, labadaa ragco kuntu aan ahaan jiray usalihimaa, inaan tukan jiray bacda duhri, duhurka bacdi aan tukan jiray.
Fashuqiltu canhumaa, labada ragco bacda duhri aan tukan jiray ayaa layga mashquuliyey, xataa sallaytu alcasra, ilaa casirkii markii dambe aan ka tukaday. Marka qada ahaan ayaan ula jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan marka waxaad mooddaaya xadiiskii Caaisha inay iska hor imanayaan, ilaa xadiiskii Caaisha waxay ku tilmaantay labada ragco nabigu sala allahu alay wasalam uu tukanayey inay ahaayeen laba ragco oo qabla alcasri. Xadiis Umu Salamana waxay sheegi labada ragco nabigu sala allahu alay wasalam bacda alcasri uu tukanayay inay ahaayeen oo laga mashquuliyey laba ragco rasuulku sala allahu alayh wasalam uu tukan jiray bacda duhri uu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi uu tukan jiray inay ahaayeen. Labada hadal marka Qaadi Ciyaad ayaa jamcinaya, oo Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay yenbagii an yuxmala xadiiskii Caaisho, waxaa habboon in lagu xambaaro calaa sunnati duhri. Xadiiskii Caaisho ay yidhaahda iyadu qabla alcasri, laba ragcoo qabla alcasri ay dhehaysay, waxaa habboon qabla alcasridaa in loola jeedo sunnatu duhri loola jeedo, lianna sunnata duhri yasixu tasmiyatuhaa annahaa qabla alcasri. Leanna wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad, sunnada oo duhurka waxaa suurtagala in lagu magacaabo waa qabla alcasri, ilaa casri wuu ka horreeyaa sunnada duhurkii, sunnada duhurku casri way ka horreysaa. Marka jamcan bayna alxadiitheyn uu yidhi Qaadi Ciyaad, wuxuu yidhi labada xadiis oo xadiiska Umu Salama iyo xadiiska Umuna Caaisha si loo jamciyo yidhi Qaadi Ciyaad. Xadiiskana waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim asaabiq fi lisnaad waa ibnu Rahaweyhi, qaala akhbaranaa Wakiic, Wakiic ibnu Ljaraax ibnu Lmaliix alkuufiyu hiqatu alxaafidu, qaala xadahanaa Dalxatu bnu Yaxya waa ibnu Dalxa almadaniyu saduuq, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba huwa almascuudi almadaniyu hiqatu habtu, can Umi Salamata qaalat, Umu Salama waxay tihi: shuqila rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa la mashquuliyey, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, can iragcatayni, labadii ragca laga mashquuliyey, labadaa ragcoo qabla alcasri, casirka ka hor ahaadeen. Fasallaahumaa, rasuulku sala allahu alayh wasalam labada ragcoo qabla alcasri waa tukaday, bacda alcasri, casrika bacdii tukaday. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: alruksatu fi salaati qabla guruubi الshamsi. Haadaa midkani bayaanu ruksati, ruksada caddaynteedii ayuu u baab yahay, fi salaati, salaaddii la rukseeyey, salaadaasoo qabla guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ka hor ahaatay in la rukseeyey. Yacni baabkan sheekha ulajeeddada uu ka leeyahay waa sidii baabkii hadda aanu soo marnay oo kale. Ulajeeddadii baabkii hore uu ka lahaa ayuu kana sheekhu ka leeyahay, oo wuxuu ula jeedaa idaa kaanat isalaatu daata sababin, haddii salaadaasi ay tahay salaad sabab leh, qabla guruubi shamsi waa la tukan karaa. Qoraxdu intaysan dhicinin salaaddu hadday tahay salaad sabab leh waa la tukan karaa ula jeedaa sheekhu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Cuthmaan bnu Cabdillaahi almisriyu hiqatu, qaala xadahanaa Cubaydullaahi bni Mucaad albasriyu hiqa, qaala xadahanaa abi, waa Mucaad, Mucaad ibnu Mucaad albasriyu alqaadi, qaaliyu Basre ka ahaa, qaala xadahanaa Cimraan bnu Xudayrin albasriyu hiqa, qaala sa'altu Laaxiqan wa huwa Laaxiq ibnu Xumayd albasriyu hiqa. Laaxiqaas ayaan waxaan su'aalay can ragcatayni qabla guruubi shamsi, laba ragca ma la tukan karaa qoraxdu intaysan dhicin ayaan Laaxiq weydiiyey. Fa qaala, markaasuu Laaxiq wuxuu yidhi: kaana Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu ahaan jiray yusalliihimaa, labadaa ragcoo qoraxdu intaysan dhicinin waa tukan jiray Cabdullahi bnu Zubayr. Fa arsala ilayhi, markaasaa waxaa fartiin u diray Cabdullaahi bnu Zubayr Mucaawiya: maa haataani ragcataani, labadan ragca maxay yihiin, labadaa ragcoo cinda guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda agteeda labada ragcoo tukanayso maxay yihiin? Faldara, marka wuxuu u dhibaatooday alxadiida ay isnaad alxadiis, Cabdullahi bnu Zubayr inuu xadiiskii u tiiriyo ay su-aashii ku kaliftay marka oo deliil uu raadsado. Faldara, wuxuu u dhibaatooday Cabdullahi bnu Zubayr alxadiida isnaad alxadiidi ilaa Ummi Salama, xadiis markay Umu Salama inuu u tiiriyo. Faqaalat Umu Salama waxay tidhi: ina rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, kaana rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yusallii ragcatayni qabla alcasri fashuqila canhuma, labadii ragcoo qabla alcasri waa laga mashquuliyey. Farakacahumaa, rasuulku sala allahu alيh wasalam labadii ragcoo qabla alcasri uu tukan jiray ayuu tukaday, xiina waqtigii uu tukado gaabat ishamsu ay qaruba guyuubu shamsi, qoraxda dhicitaankeedii markuu soo dhowaaday, markay dhacday loolama jeedo, qoraxda dhicitaankeedi markuu soo dhow yahay labadii ragcoo laga mashquuliyey uu nabigu qada ahaan uu u tukaday sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Marka xadiiska alruksatu fi salaati qabla guruubi shamsi saasuu ula jeeda. Salaaddu hadday sabab leedahay, leannu nabigaa soo qalleeyey bacda alcasri salaad sunnahay ka tagtay, Ayuu soo qadeeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Farakacahumaa rasuulku sala allahu alayh wasalam labadii ragcuu tukaday xiina gaabat ishamsu, ay xiina qaruba haybuubati shamsi, qoraxda dhicitaankeedu markuu soo dhowaaday. Falam arahu rasuulka sala allahu alayh wasalam ma aanan arkinay tiri Umu Salama yusalliihimaa labadaas ragcoo bacda alcasri uu tukan jiray asagoo tukanaya ma aanan arkin qablu qabla alyowm, maalintaa ka horna ma arkin, walaa bacdu bacda alyowm, maalintaa ka bacdina ma aanan arkin. Wa hada calaa xasabi cilmihaa, waa iyada cilmigeedii wey Umu Salama, inta iyada axwaashii ay nabiga ka ogeyd sala allahu alayh wasalam unbay sheegi Umu Salama. Falaa yunaafi maa taqadama min muwaadabati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam cala ragcatayni bacda alcasri. Xadiiskan marka Umu Salama ma diidayo xadiiskii aanu soo qaadannay oo bacda alcasri inuu nabigu joogteeyey sala allahu alayh wasalam, wa hada min khasaa'isi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: alruksatu fi salaati qabla almaqribi. Hada midkani bayaanu ruksati, ruksada caddaynteedii ayuu u baab yahay, fi salaati, salaadii la rukseeyey, salaadaasoo qabla almaqribi, qabla salaati almaqribi, salaadda maqrib horteeda ahaaday, in salaad la tukan karo inuu nabigu rukseeyey ayuu u baab yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Sheekha hadda ulajeeddada uu baabkan uu ka leeyahay waxaa weeye in nabiga ay ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam qoraxdu markii ay dhacdo oo salaaddii faradka ahayd oo maqribkaa aan la tukan laba ragca in laga hormariyo oo sunno ah qabla almaqrib, inay nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam. Laakiin sheekha tacbiirka uu cabiray alruksatu ayaa culimmadu waxay leeyihiin waxaa habbooneyd alruksatu inuu ka daayo, lianna aruksata tastadcii sabqa nahyi, liannahu ruksadu waxay keeni nahyi ka horreeyey inuu jiro, walaysa hunaaka nahyu, nahyina ma jiro oo salaadda maqribka intaan la tukanin laba ragca yaan laga hormarinin xadiis nahyinayaahi ma jiro. Sidaas awgeed waxaa fiicnayd ay leeyihiin in ruksada sheekhu uu ka daayo, uu yidhaaho baabu istixbaabi salaati qabla almaqribi, oo markii maqribkii la addimay welina aan la tukanin laba ragcoo sunno ah inuu nabigu jideeyey wey sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Caliy bnu Cuthmaan bni Moxamed bni Saciid bni Cabdillaahi bni Nufayl alxaraaniyu laa ba'sa bihi. Qaala akhbaranaa Saciid bnu Ciisa, Saciid bnu Ciisa ibnu Saciid almisriyu hiqat lfaqiih. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Lqaasim, Cabdiraxmaan bnu Lqaasim almisriyu athiqatu wa kaana saaxiba Malik, saaxiba Maalik uu ahaa. Qaala xadahanaa Bakru bnu Mudar almisriyu hiqatu habtu can Camr bni Alxaarith almisriyu hiqa can Yaziid bna Abi Xabiibin almisriyu hiqatu lfaqiih ana Abalkhayr waa Marthad ibnu Cabdillaahi Alyazani almisriyu hiqatu lfaqiih xaddathahu, Camar uu usii sheegay, ana Abaa Tamiim Aljeyshaani, waa qabiilkiisii, uu qaama, waa istaagay Abaa Tamiim, liyarkaca, inuu tukado, ragcatayn, laba ragca inuu tukado uu istaagay, qabla almaqrib, qabla salaati almaqrib, salaaddii maqribka waajibka intuusan tukan laba ragcoo sunnaa inuu tukado u istaagay Abaa Tamiim. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi licuqbata bni Caamir, saxaabigii Cuqbata bni Caamira waxaan ku idhi: undur ilaa haada, ninkan fiiri salaadda uu tukanayo, ayu salaatin yusalli, maxay tahay salaadda uu tukanayo ninkan? Maqribkiibi wuxuu ka hormarinaa laba ragco, ninkan fiiri salaadda uu tukanayo. Faltafata Cuqbatu bnu Caamir, markaasuu milicsaday, ilayhi, ilaa Abi Tamiim Aljeyshaani ayuu sidaa u fiiriyey. Fara'aahu, markaasuu arkay asagoo tukanaya laba ragco. Faqaala, markaasuu Cuqbatu bnu Caamir wuxuu yidhi: haadihi salaatun, tani waa salaad, salaaddaasoo kunaan ahaan jirnay nusalliihaa, inaan tukan jirnay, calaa cahdi rasuuli illah, xilligii rasuulku uu joogi jiray sala allahu alay wasalam. Waana meesha uu mas'alada ka deliishanayo, laakiin waxaa fiicnayd sheekhu inuu cabiro ruksa meeshuu ka cabiray baabu istixbaabi salaati qabla almaqribi. Xadiiskana xadiis saxiixa weeye, Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: asalaatu bacda duluuci alfajri. Hada midkani bayaanu xukmi salaati, salaadda xukunkeedii caddaynteedii ayuu u baab yahay, salaadaasoo bacda duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisii ka bacdi ahaatay. Waa mas'alo kale uu doonayo sheekha halkan inuu uga hadlo. Masalada uu doonayo Nasaa'i raximah allahu tacaala halkan inuu uga hadlo waxaa weeye, sheekhan la yidhaaho Imaamu Maalik iyo Abi Xaniifa Iyo Saciid ibnu lmusayab. Saddexdaa sheekh iyagu waxay qabaan karaahatu salaati bacda adaani alfajri ilaa rakcatay alfajr. Marba haddii waxay yidhahdeen salaadda subxigaba la addimo, labada ragcoo salaadda subxiga laga hormarinayo maahane, salaad kale waa karaahiyo, lama tukan karo. Waxaa qaba Imaam Maalik, Abi Xaniifa iyo Saciid ibnu lmusayab, oo waxay leeyihiin marba haddii aadaanka fajarku uu dhasho oo aadaanka fajarka marba haddii la addimo, labada ragcoo sunnada ah ee salaadda subxiga laga hormarinayo mooye salaad kale lama tukan karo oo sunno ah. Saasay qabaan. Sheekha marka Nasaa'i raximah llahu tacaala baabkan uu baabaysto wuxuu yidhi: baabu bayaani xukmi salaati bacda duluuci alfajri. Marka wuxuu noo sheegi doonaa xadiiska ay deliishanayaan. Marka isagu lama qabo mashaa'ikhda saddexdaa mas'alada lama qabee, wuxuu xadiiska sheekhu u soo aroorin doono waxaa weeye: hada alxadiisu laa yadullu calaa muddaciihima, calaa muddacaahum, yacni wixii ay sheeganayeen xadiiskanu ma tusinayo ayuu ula jeedaa. Xadiiskana waa arki doonaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Axmed bnu Cabdillaahi bn alxakam albasriyu hiqa, qaala xadaثana Maxamed binu Jacfar, basriyun hiqa, waa Gundar, qaala xadaثana Shucbatu asaabiq fi lisnaad can Zayd bni Muxamedi alcumari, yantasib ilaa sayidina Cumar, wa huwa madaniyun hiqa, qaala samictu Naafican mowla Cabdillahi bni Cumar yuxadiثu can ibni Cumar can Xafsa annahaa Xafsa qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray, idaa dalaca alfajru, fajarku hadduuba dhasho, laa yusallii, ma tukan jirin, ilaa ragcatayni khafiifatayn. Xadiiskaasay deliishanayaan. Xadiiskii ay deliishanayeenuu soo arooriyey Nasaa'i. Xadiiskii ay deliishanayeen Imaam Maalik, Abi Xaniifa iyo Saciid Musayab ayuu soo arooriyey xadiiska. Marka Xafsa waxay leedahay rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray idaa dalaca alfajru, fajarkuba hadduu dhasho, laa yusallii, ma tukan jirin wax salaada, ilaa ragcatayni, laba ragca maahan, labadaa ragcoo khafiifatayni ee fudud. Labada ragcoo khafiifatayn maxaa loola jeedaa? Waa sunnatu lfajr, waa labadii ragcoo salaada subxiga yacni nabigu uu joogteeyey sala allahu alayh wasalam ka hormarin jiray ayaa loola jeedaa. Marka Nasaa'i wuxuu u soo arooriyey xadiiskan inuu yani yidhaaho xadiiskani ma tusinayo muddacahoodii waxay sheeganayeen oo masaladii, liannahu xadiiska Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay markuu xadiiskan uu ka hadlayey: walaysa fii hada alxadiisi daliilu daahiru cala alkaraahiyati. Xadiiskani karaahiyada ay culimmadaasi sheegeen kuma cadda, mana tusinayo. Fa inamaa fiihi, waxaa ku sugan alikhbaaru bitarki, inuusan nabigu wax salaada tukan jirin ilaa labadaa ragco maahan bacda alfajri, salaad sunnaa inuusan tukan jirin, yani qabla alfajri, qabla alfajri inuusan salaad sunnaa tukan jirin ilaa labadaa ragco maahan, biannahu laa yusallii gayra sunnati alfajri walam yanha can gayrihima. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi labadaa ragca gayrkoodna nabigu ma diidin sala allahu alayh wasalam. Watarku laa yadullu cala alkaraahiyati. Hadduu nabigu sala allahu alay wasalam isagu uusan tukan jirinna, hadduusan nahyin isagu, tarkigu karaahiye tusin maayo, yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Marka sababta uu Nasaa'i u soo arooriyey waa sidaa: hada alxadiisu laa yadullu calaa muddacaahum. Culamadaas saddexdaa waxay u deliishanayeen xadiisku ma tusinayo ayuu ula jeeda. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: ibaaxatu salaati ilaa an yatluca asubxu. Baabkan uu ku xujiyena waa u deliil. Sheekha baab uu ku xijiyey, yani masalada inuusan culimmadaa la qabin. Wuxuu yidhi ibaaxatu salaati, baabu ibaaxati salaati, salaadda bannaynteedii ayuu u baab yahay, ilaa an yusalliya subxa. Soo ma aragtid? Ilaa salaadda subxiga aad ka tukato salaadda iska waduu ku yidhi Nasaa'i. Waa khilaafan lila'immati halaatha, saddexdii imaamuu rabaa sheekhu inuu ku khilaafo masalada. Saddexdan waxaa weeye Imaam Maalik, Abi Xaniifa iyo Saciid ibnu Musayib, karaahiyadii ay sheegeen. Oo saddexdaa imaam iyagu waxay dhahayeen marba haddii aadaanka fajarka uu dhaco, labada ragco oo fajarka ka horeeya mooye, salaadda subxiga laga hormarinayo mooye, salaad kale waa karaahiye. Marka inuusan culimmadaa u diidan yahay madhabkoodii wuxuu ku xijiyey baabkii baabu ibaaxati salaati ilaa an yusalliya subxa. Wuxuu u baab yahay salaaddii in la banneeyey ilaa an yusalliya subxa, ilaa salaadda subxiga uu ka tukanayo, iska sunnaysan karaa, salaad wardi ah iska wadi karaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Alxasan bnu Ismaaciil ibnu Sulaymaan Almisisiyu hiqa wa Ayuub bnu Moxamed Alwazaan, Alwazaan athiqatu raqi, raqigu waa magaalo Ciraaq dhacdo.
Qaala labada sheekh waxay yidhahan xadahanaa Xajaaj bnu Moxamed, Xajaaj alacwar Almisisiyu, hiqatu habtu. Qaala xadahanaa Ayuub Asakhtiyaani qaala xadahanaa, maya, qaala waxaad u celisaa Xajaaj. Xadahanaa Xajaaj bnu Moxamed qaala Xajaaj wuxuu yihi Ayuub ayaa xadahanaa noo xadiis sheegay. Maya, sidii horaa noo roonay. Qaala xadahanaa Xajaaj bnu Moxamed qaala Ayuub asaabiq, waa Ayuub ibnu Moxamed kii hore, waa Ayuub ibnu Moxamed kii hore. Qaala Ayuub asaabiq wuxuu cabiray isagu uu yidhi xadahanaa. Wa qaala Xasan asaabiq, waa Xasan bnu Ismaaciil. Xasan bnu Ismaaciil isna wuxuu cabiray akhbaranii. Waa siiqooyinkuu kala bedelay, yani sida uu usoo naqliyey, siduu usoo naqliyu rabaa inuu noo sheego sheekh. Qaala Ayuub wuxuu yidhi isagu xadahanaa, wa qaala Xasan asaabiq fi lisnaad, waa Xasan bnu Ismaaciilna, akhbaranii Shucba. Labadooda yani Shucba u sheekha, laakiin siiqaday isku khilaafeen wey siiqada. Akhbaranii Shucba can Yacla bni caطaa'in addaa'ifiyu athiqatu can Yaziid bni Talqin, waa majhuulu jahaalata caynin. Yaziid ibna Talqin majhuul, lama garanayo, jahaalata cayn, jahaalatulxaal ma ahane jahaalatulcayn, yacni daatadiisaanba la garanayo, jahaalata cayn, liannahu lam yarwi canhu gayru waaxid. Halkan sheekhoo isaga wax ka warinaya Yacla bnu Caطaa unbaa wax ka wariyey. Walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ila hada alxadiis. Sunka Nasaa-igana halkan xadiis uu ku leeyay Yaziid ibna Talq. Can Cabdiraxmaan bni Baylamaani almadaniyu wa huwa daciif, waa madani isaguna waa daciif. Can Camri bni Cabasata qaala wuxuu yidhi Camr bni Cabasa: ataytu rasuula allahi, rasuulka ilahi aan u imid, sala allahu aleyh wasalam, faqultu waxaan ihi: ya rasuula allah, rasuulka ilaahayow, man kumaa aslama macaka, adiga micigaaga islaamay, yaa ku raacsan rasuulka ilaahayow? Waa xilligii nabigu sala allahu aleyh wasalam cahdu Maka uu ku jiray oo dacwada nabigu sala allahu aleyh wasalam si sira uu ku waday ayuu ninkani su-aashan weydiiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waa xikmad badnaaye, hadal xikmad badan ugu jawaabo, wuxuu yidhi: xurun wa cabdun bo ay raacsan yihiin, xur iyo addoonbo ay raacsan yihiin. Dadka raacsanaana nabigu sala allahu aleyh wasalam yacni xurna waa ku jireen Sayidinaa Cali, addoommana waa ku jireenoo Bilaala ka joogay markaa wax addoonaba. Marka xikmaday ka mid tahay rasuulka sala allah, xurun wa cabdun, laguma kala maqno wey meesha. Marka mujtamacii o dhana meesha ku jira wey, laguma kala maqno, xur iyo addoonba meesha waa ku jiraan diinta islaamka. Qaala xurun wa cabdun. Qultu markaasaan waxaan idhi: hal min saacatin, saacad ma jirtaa, saacaddaasoo hiya aqrabu ila allahi caza wajalla min ukhraa, saacadda kale uga dhowaasho badan, yani xagga qabuulka, riwaayadii hadda aan soo maraynay oo kale. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: nacam, jawfu leyli alakhiiru, jawfu leylka ugu dambeeya. Fasalli duko maa badaa laka, wixii salaadahoo kuu daahira, xataa tusalliya subxa, ilaa salaada subxiga aad ka tukanayso. Waana maqsuudka meeshuu kaga dan leeyahay, soo ma aragtid, oo a'immadii Saciid ibnu Musayab iyo Imaam Maalik iyo Abi Xaniife iyo madhabkoodii meeshuu kaga khilaafaya halkan xadiisku deliishanaya. Fasalli maa badaa laka xataa tusalliya subxa, uma intahi, ka joogso salaadda, xataa tadluca ashamsu, yani markii salaadda subxiga aad tukatay ka bacdi salaadda waa xaaraanay, ha tukan wey, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhalanayso. Wamaa daamat, intay daa'im ku tahay qoraxdii, ay utruk bacda duluucihaa muddata dawaamiha, qoraxdu markay soo dhalato kabacdina salaaddii soo tag, muddata dawaamihaa, inta ay ku daa'im tahay qoraxdii duluucaas dhalashadii oo weli aysan ka kaamil noqon, duluuceedii uusan ka kaamil noqon. Wa qaala Ayuub asaabiq fi lisnaad, Ayuubkii aanu soo marrayna wuxuu yidhi: famaa daamad, qoraxdu intay ku daa'im tahay, kaannahaa waaba iyadoo xajafatun, gaashaan oo kale ah, intay gaashaan oo kale too si fiican aysan usoo dhalanin, xataa tantashira, xataa tartafica, intay gaashaan oo kale ay tahay oo qaybna ay dhulkii kaga jirto, qaybna ay cirkii uga soo baxsan tahay, ha tukanin, xataa tantashira, xataa tartafica, ilaa ay ka soo kor noqonayso. Uma qoraxdu markay soo kor noqoto, salli maa badaa laka, wixii kuu daahiro salaadaha oo kuu bannaan yihiina tukow, xataa yaquuma alcamuudu, ilaa tiirku uu istaago, calaa dillihi, tiirku hooskiisa ilaa uu ku istaago. Tiirku ilaa hooskiisa uu ka istaago, ulajeeddada laga leeyahay waa waqtu listiwaa, waa markii tiirka sidaa loo taago wax hoosaba uusan fidinaynin. Waa markii la yidhaaho qad labisa ashaakhisu dillahu, qad labisa ashaakhisu dillahu, waa meeshay culimmadu ka yidhaahaan markaasoo kale.
Shaygii sarreeyaa wuxuu labistay hooskiisii, yacni hooskiisii isagaa laqay, hoos ma lahan, hoos ma lahan, hooskiisii isagaa laqay. Xaaladaasaa loola jeeda waqtulistiwaa wey. Uma markaa kabacdi salli duko maa shaygii duko badaa laka adiga kuu daahiray, xataa yaquuma alcamuudu, ilaa tiirka uu ka istaagayo, calaa dilihi, hooskiisa uu uga istaagayo waqtulistiwaa. Uma waqtulistiwaaha markii la gaaro intahi haddana salaaddii ka joogso, xataa tazuula shamsu, ilaa qoraxdu ay ka zuulayso xilligii duhurka laga gaarayo. Fa ina jahannama, jahannamo, tusjaru waa la shidaa nisfa nahaari, maalinta niskeedaa jahannamo la shidaa. Uma markaa kabacdi salli duko maa badaa laka wixii ilaa casrka aad ka tukanaysid. Uma markaa kabacdi intahi haddana bacda salaati alcasri ka joogso, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Fa innahaa qoraxdu taqrubu way dhacdaa bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees inta udhexaysay ku dhici. Wa tadlucu qoraxdu way soo dhalataa bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees inta udhexaysa ayay ku soo dhalan. Xadiisku waa daciifun bihada adariiq, laakinahu saxiixun bishawaahidihi asaabiqa. Shawaahid badan aan u hayno, shaahidkii hore aan usoo qaadanay ayaa markaa lagu tasxiixin. Wallahu subxana.